Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahay. Maanta waxaan rabay inaan sameeyo chicken kebab ovenka ah. Waxaan meeshaan ku shiidanayaa basashii, barbarooni iyo sinjibiilka oo freshka ah. Intaas markaan shiido, insha Allah. Waxaan kaloo haddana shiidayaa digaagga xabadkiisa amba doorada xabadkeeda, kabsar caleen iyo waxaan ku daray basal. Inta kaari aan ku daray hal macalqo iyo xawaaji mushakal ah. Cusbaan ku daray iyo waxaan kaloo ku darayaa xawaaji oo maaragtay tuun iyo ka samaysan iyo tuun iyo filfil ka samaysan. Waxaan kaloo ku daray basaas gaduud, hal macalqo oo saliid saytuun ah amba ilaa laba macalqo oo olive oil ah. Saliidaasna waxaa iska lahayd Falastiin, donation loo sameynayo ahaa. Waa gadanaysaa, laakiin dad iyagana waa ku caawinaysaa. Maasha Allah. Hal macalqo waxaan kaloo ku daray bur ah iyo waxaan kaloo ku darayaa nus macalqo oo waraanga ah ama corn flour. Ulahaasna waa ulaha kabaabka ovenka lala geliyo oo sida istakiinka oo kale dheerdheer. Biyaan ku qasay ilaa 10 daqiiqo sidayna maaragtay foornada ayna ugu gubanin. Gacanta wax yaroo saliidi soo gashtay. Digaagii maaragtay ilaa hal macalqa camal waa ku balaarinaysaa ilaa maaragtay usha adiga afka horena waa ka banaynay, inta dambena waa ka banaynay, because hadhowda marka ovenka aa gelisid, meesha dambe waa meesha intay ka qabatay aad gedin lahayd. Isaga dhan kuma wada daboolayo, sorry. Kulligii saasaan kusoo dhameynaya, insha Allah. Waa isla soconayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddaan wax qalday aan maaragta qof barbarada waa iska taqaanaanay, maasha Allah. Waa kaasa igu qaata. Kolley waa soo qoray waxyaabihii aan ku dardaray, waa arki kartin hadduu Ilaah yiraahdo haddaan wax ka tegay, laakiin I hope wax kasta inaan sheegay. Yaa more than one macalqa waaye, adiga ilaa laba qaando camal uu noqonaa. Labadaas qaando oo ku balaarin adiga size-ka aday kugu xirantay inta adiga aa rabtid inaad ka dhigtid kabaabka. Saxanka oo ovenka aan saaray warqad suuna maaragta iga wasaqeynin oo hadhow maaragta dhaqitaan iyo howl kale uuna ii gelin oo howsha iigu fududaato. Haddaa rabtidna aluminium waa saari kartaa, haddaa rabtidna saxanka inaad dhaqdid hadhowdii oo maaragta, maasha Allah, waqti aa galaya. Kolley waa howl fududeyn. Saxan waa saari kartaa hadduu doono wuu ku dhagaaya, laakiin waa inaa maaragta saliid aa marisaa. Daruuri maahan warqadda inaad saartid, laakiin waa iska howl fududeyn un. Markuu wax yar foornada ku jiro waa soo bixiyey, waa gediyey suu dhinaca kalena maaragta isagana uu u gaduuto. Saasoo kale inuu noqdaa la rabaa. Marka ovenkan ku celina haddana, insha Allah, waa isla arkaynaa suu noqdo uu kusoo baxa. Daawasho wanaagsan. Saasaan kasoo wada dhigaya, insha Allah, kulligiis. Markaan saxanka soo saarana waa ila arkaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo iyo waxyaabaha kaleeto oon ku siyaadin doono. Haddana waxaan soo sameeyey basal gaduudan, basal gaduud Aan soo jarjaray, waxaan kaloo kusoo daray samaaq. Dad dukaamaka Carabta laga helaa samaaqa. Waa wax sida xawaajigoo kale gaduud ah oo sisin iyo waxaas ku jira iyo liin la shiiday, ma aqaano. Kolley qudaarta iyo waxaasay ku darsadaan markay sameynayaan, iyo fatiirada iyo maaragtay ansalaatooyinka. Dhadhan yaro dhanaan u sameynayaa oo liin iyo maaragtay wax isku jira ah. Iyo waxaan kaloo ku daray baqduunis. Baqduunis wax lagu dhaha Soomaalina ma aqaano, Soomaali weligay kuma arkin. Kabsar caleentu uu egyahay, asagana waa ku daray, iyo wax yar oo yariibo ah. Kaasna waa iska optional, adiga dhadhan gooniga uu sameynaya, maasha Allah. Iyo wax yar oo yaanya aan saaray ansalaatada, basasha, baqduuniska, waxaas oo dhan. Yacni aday kugu xiranta waxyaabaha adiga aad jeceshahay in aad ku darsatid kabaabka markaa samaysid. Wax lala dhashanay ma jiraan. Markii iigu horeysay oon sameeyo, oon maaragta ovenka aan ku sameeyo kan ulaha, waa markii iigu horeysay, maasha Allah, waan kusoo baxay. Marka waa kaas, adigana brobeeye, ka warkeena. Like iyo tashjiican waa xaggiina iyo commentiga. Hadda walaashiina oo idin dhahaysa maaragtay Isku Filan Soomaali waa walaashiina, waa kaasaa hadda magaciinina wadato, waa walaashiin. Marka waxaan ku dhahay like-ta iyo maaragtay iyo commentiga waa xaggiina, iyo haddaa ila jeclaashaan inaad subscribe saartaan. Hadda qaanaadka waa qaanaadkiini, gabadhna waa gabadhiini. Marka insha Allah isoo dhaweeya. Daawashada daawateen qaanaadkayga, qaanaadkiina, qaanaadka Soomaaliyeed, Isku Filan Soomaaliya idin dhahaysa mar kale iyo insha Allah kuwii caafimaad iyo kheyr iskugu soo noqda Ilaahay hanaga dhigo. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin, like-tiina, commentigiina, dhiirigelinta waa xaggiina. Anna waa soo dadaali doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.